Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isu soo taraya kulamada cilmi baadhista ay dalka ka sameynayaan ardayda jaamacadda Alfa. Haddaba, kuuliyadda horumarinta daraasaadka ee jaamacadda Alfa ayaa kulan cilmi baadhista waxay ugu baxeen degmada Arabsiyo ee duleedka magaalada Hargeysa. Intii aanay ardaydu bixin safarkooda, waxaa hadal kooban jaamacadda dhexdeeda uga jeediyey guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa halkan joogaa ardaydii daraasaadka horumarineed ee jaamacadda Alfa sanadka u dambeeya ku jirtay oo u bixi doona insha Allah xog urursi ku saabsan hubinta cuntada ama wax loo yaqaano, maxaa la dhahdaa, food insecurity. Haddii la dhaha insha Allah, waxaan u rajaynaynaa insha Allah in ay warbixin dhammaystiran ay keenaan, iyagoo u bixi doonaa deegaanada gobolka, maxaa la dhahdaa, Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo iyo eriyadeeda insha Allah. Markaa khayr baan u rajaynaynaa iyo guul. Waxaanan ardayda ku dardaaraynaa waxay tahay inay arrintaa ay u baxayaan ay ka midho keenaan insha Allah.
Isna geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay macalinka hogaaminaya cilmi baadhistaasi, Macalin Cabdisalaan.
Ardayda halkan waxaa joogta ardayda facultyga ee social science, gaar ahaan kuliyadda development studieska. Markaas halka waxaa u bixi doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, assessment amba field, iyagoo aadi doonaa deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, gaar ahaan Arabsiyo. Waxayna soo samayn doonaan food insecurity assessment and analysis of the risk of becoming food insecure, iyagoo caseska ay ku arkaan wixii malnutrition ah, maadaama malnutrition ay tahay mid ka mid a dhibaatooyinka kasoo dhashaa food insecurity, iyagoo siin doonaa wixii cuntooyin ah amba nafaqooyin ay u baahan yihiin insha Allahu. Waxaan u rajaynayaa insha Allah amba bax wanaagsan haddii Ilahay.
Markii ay gaadheen degmada Arabsiyo, ardaydu waxaa sharaxaad ka siiyey qaabkay u gelayeen cilmi baadhistoodaasi Macalin Cabdisalaan, oo ah macalinka hogaaminaya cilmi baadhistaasi. Cilmi baadhistaasi ayaa ku saabsan qaabka cuntada ay bulshada halkaasi ku dhaqan ay u isticmaalaan iyo cuntooyinka ugu badan ay isticmaalaan iyo qaababka ay kala yihiin, isagoo macalinku u qaybiyey ardayda kooxa kooxo, iyadoo koox walba ay soo sameynaysay cilmi baadhis bulshada halkaasi ku dhaqan ay ka soo sameynayeen. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii cilmi baadhista soo sameynayay.
Ilaahay subxaanahu watacaala waa mahad iskale. Waxaanu nabad nimidnay hawshii aan u soconay iyo magaaladii aan u soconay, Arabsiyo. Runtii aad baan u mahad celinayaa maayarka da'deer leh sida quruxda badan ee qiimaha leh uu noo soo dhoweeyey. Waanuna ka filaynay, waanuna ka rajaynaynay. Waxaana la socday macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda Alfa oo aan noo kala hadhin saaka. Iyagana runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu geli doonaa mid ka mid a, maxay tahay, shaqooyinkayga ama, maxay tahay, howlaha aanu u hayno, aanu bulshada u hayno insha Allah. Maxay tahay, xog ururin ayaanu samayn doonaa. Xogtaa marka aanu ururino ka tegi mayno, noqonna mayso xog lunta, laakiin waxay noqon doontaa xog aanu geyno meelahay khuseysay. Tusaale ahaan oo kale, waxaanu geyn doonaa, maxay tahay, wasaaradaha iyo ku shaqada leh, international institutionska ku shaqayn kale, organizationada ayaanu xogtaa geyn doonaa, wixii khasaare iyo wixii faa'iido aan la kulannay labadaba insha Allahu tacaala.
Marka hore aad baan u salaamayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Marka xigta waxaa mahad u celinayaa ardayda haldoorada kuliyadda social scienceska, gaar ahaan departmentka development studyga. Maanta oo ay tahay bisha 25-kii October 2018, waxaanu socdaalkaygii kaga soo baxnay magaalada Hargeysa kuna soo gaadhnay degmada Arabsiyo. Kolley maanta waxaan ulajeedkaygu ay ahayd oon u nimid inaanu degmadan kolley xog dheeraada ka helno. Barnaamijkaan u soconaana uu yahay food insecurity oo ah field assessmentkayga uu ku salaysan yahay. Waxaan aad u rajaynayaa inaanu ka heli doono xog dheeraada, aanay noqon doonin xogta aanu ka helnay mid aanu iska dhigi doono ama aanu dayici doono, ay noqon doonto mid aanu fiilalka ay qusayso ula noqon doono kuna bedeli doono wax badan oo aanay noqonin kuwii hore ee yaalay oo kale la iska dhigayo. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa macalinkeyga aadka u qurux badan leh, macalimiinteeda, administrationkeyga, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya Alpha University College. Annagu waxaan nahay development study. Development studygna macnihiisu waxa weeye laboratoryga inuu yahay communityga inaan ogaano problemka ka jira. Maanta fieldkeygana wuxuu ku aadanaa food security oo aan analyse garaynaynay dhammaan. Aad baanan idinku mahad celinaa sida quruxda badan ee uu noogu soo dhaweeyey maayirkoodu. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan aynu joognaa waa deegaanka Agamsaha laydhaa oo ka tirsan gobolka Gabiley, khaas ahaan degmada Arabsiyo. Ugu horreyn, markii hore waxayna soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqano. Deegaanka Agamsaha Oo xaafadaha reer Bilaha laydhaa oo ah xaafadaha deegaamadeeda ka soo jeeda oo aanu assessmentkii aanu ka soo samaynay si fiicanna noo soo dhoweeyey waayeelka iyo dhallinyarta iyo deegaamada ku nool deegaanka Agamsaha si fiican ayay noo soo dhoweeyeen. Ardayda jaamacadda Alpha Universityna si fiican bay soo dhoweeyeen, ardaydiina hawsheedii si fiican ayay u soo gudatay. Marka waxaanu leenahay, markii aanu dadka waraysannay amba dadka deegaanka, waxay noo sheegeen xagga nafaqada carruurta iyo assessmentkii la samaynayey waxaa nooga soo baxay in cuntooyinka laga soo waarido dibadda ay wax weyn u dhimayaan, laakiin ay la doonayo amba ay dadku iminka ay ku soo noqdeen cuntadeenii cunto waddanid ahayd, sida geleydii, ma garanaysaa, hadhuudhkii iyo digirtii. Sidaa iyadoo ah waxay yidhaahdeen dowladduna waa inay ku dhiirataa howlaha ay maanta waddo ee ay mashruucyadii ay dib u furtay. Marka waxaanu leenahay mar walba waa in la dhiirigeliyaa dadka beeraleyda ah ee bustaanleyda ah oo hay'aduhu inay wax u qabtaan si loo dhiirigeliyo oo beerahoogii iyo cuntadoodii cunto waddanid ahayd ay ula soo bixi karaan. Qof walba oo beer laba in la dhiirigeliyo suu maalin nololeedkiisa oo ugala soo bixi karo dhulka. Marka sidaa laajigeed maanta oo aanu assessment ka sameynaynay annagoo jaamacad ahaan u soconna, dadka deegaankan Agamsaha ku nool aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, waanaan u mahad celinaynaa.
Marka hore waad mahadsantihiin alaabtaan nasiiseen, aad baad mahadsantihiin. Dee carruurta nafaqada adiga dee kul badanaa way yimaadeen saaka, way yimaadeen wada garab taagtaagan. Nafaqa waxaan ku leeyahay cuntooyinkaa kale ee bilaa nafaqada ah mooyaane, nafaqooda boorashkana amba waxyaabaha kale ah ay cunaan ma jirto.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa jaamacadda Alfa mahadda ayna soo gaadhsiisay. Aad ayay u mahadsan yihiin jaamacaddu.
Waa inamadii aanu sugaynay, waa inamadayadii, waa inamadii jaamacadda ka soo baxay. Waanu u ducaynay hooyooyinkii koriyey, aabbooyinkii ka shaqeeyey, iyagii tacabkoogii muujiyey. Alxamdu alshukri, Ilaahaygayow tacabkoogaa ka si wanaagsan baan u arkaa, si fiican baan u arkaa. Inamadan hooyo ahaa oo haddana i wanaajiyey baan u arkaa. Haa, beddelkeega khayr qabana Ilaahay hayna siiyo, idinkana Ilaahay idankiisa arsaaqada waasac Alla inooga dhigo, dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay ha wanaajiyo, dowladdeenna Ilaahay kor ha u qaado.
Sidoo kale maamulka degmada Arabsiyo ayaa soo dhoweeyey ardayda, waxaana horkacayay guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xuseen.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Runtii magaalada Arabsiyo oo maanta hadda ay nala joogaan ardayda jaamacadda Alpha University, waxaa Ilaahay mahadiye maanta ay kusoo beegmeen waqti ay barwaaqo tahay oo runtii roob fiican ka da'ay magaalada, walow roobka badankiisii iyo uu dhibaatooyin geystay, laakiin haddana waa nimco Ilaahay keenay weeye. Waxaan idiin sheegayaa inaan horta ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee jaamacadda, ardaydii lagu bilaabay ee examinationkii jaamacadda furitaankeeda lagu furay ayaan ka mid ahaa, nasiib wanaag, ama ardaydii ugu horreysay ka qalin jebisay. Runtii shaqaalihii jaamacadda Maxamuud baa inala jooga, macallimiin kaloo aanu soo wada shaqaynay ayaa inala joogta. Runtii aad baan idinku faraxsanahay, aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada degmadan. Waa meel runtii dalxiiska dadku aada u jecel yihiin inay yimaadaan, waa meel jaamacaduhu badan ay yimaadaan. Jaamacad ka horreysay baa hadda timiday, in yar ka hor jaamacad kale ayaa timiday, 3 cisho ka hor miyaan idhahdaa. Runtii dhammaan jaamacadaha waddanka oo dhan aad baan u soo dhaweynaynaa. Jaamacaddiinana waxay dheer tahay inaan ahay arday jaamacaddan ka baxay oo maanta maamulkii degmada ah. Runtii aad bay farxad iigu tahay qolooyinkiinan development studyga, maxaa la kuliyadda ah. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waxaad nooga baahataan diyaar baan idin lanahay, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Weliba waxaanu jeclayn annagoo diyaarinay, waxaa noo qorshaysan inaanu diyaarino goobo dalxiis Oo runtii la weeleeyey oo iminka dee natural unbay u leedahay Arabsiyo meelo dalxiis, si natural ay u leedahay. Waa meel aada u biyo badan oo magaalada Hargeysa iminka qeybteeda galbeedka oo dhan ay maalinta biyuhu go'aan booyaduhu ka soo doontaan. Waa meel Ilaahay ku galaday biyahaasi iyo beer iyo khudradda iyo sidoo kale dhirta. Waxaanu doonaynaa inaanu de naturalka dalxiiska naturalka aanu u bedelno mid lasii qurxiyey oo loogu talagalay meelihii markaa si heer caalamiya loogu nasan lahaa ama loogu dalxiisi lahaa. Waxaa ka mid ah meelaha dalxiiska aadka ugu quruxda badan ee Arabsiyo ee sida Laasgeel oo kale ah, meesha la yidhaha Dhagax Kuure oo hoos timaada magaalada Arabsiyo, oo runtii meel aad u qurux badan hadda aad tagtaan runtii aad indhuhu ugu raaxaysanayaan. Meelahaasoo kale inaanu qorshayno, meelo badan oo magaaladu leedahay oo u baahan in qurxin iyo lasoo dayro oo loo sameeyo environment ay dadku ku nasan karaan. Runtii taana waan rajaynayaa waqtigeeda inaad noo iman doontaan insha Allah. Ugu dambeyn, macallimiinta qiimaha badan ee ardayda horkacaya, ardayda aanu maxaan idhahdaye aanu wadaagga ka nahay jaamacadda, isku dee shahaadada noqonayno, ree Alfana waxaan leeyahay waa jaamacaddaydii, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Koox wal oo ka tirsan ardayda oo cilmi baadhis soo sameynayay waxay soo kaxaynayeen bulshada halkaasi ku dhaqan, iyadoo la guddoonsiinayay deeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Alfa inay bulshada halkaasi ku dhaqan kala qayb qaataan qaabka cuntadooda kor loogu qaadi karo iyo nafaqaynta caruurtooda iyo waalidiinta intaba. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.